Waa waxaan holcana geliyay kitaabka beenta. Qofku kitaabku markuu marayo wuxuu ku marayo xaqa waa in la helo. Haddayna ahayn holacina iyo mid ka sii daran bay keenaysa. Waxaa kaaga daliila oo aad ku ogaataa, shalayto feestay ahayd, dalkeenna feesto weyn baa ka jirta, dadkeenna dad badan baa feesteynaya. Ka ra'iisul wasaaraha nin buu xilkii ka qaaday, nin buu u dhaariyay xil kale. Meeshii la rabay inuu tago wuu tegi kari waaye, ile meesha lagama yaqaan. Asaga dhaartay iyo ka dhaariyayba waa reer cadaabeen. Sidaasoo kale looma baahno waxbaan dhaarinaya. Maxaa lagu dhaarin? Soomaalidii baa dee kala maqan tahay, dadkuba kala dhumsan yihiin oo kala calool. Hadduu isu calool fayaa baa laysu dhaartaa oo laysu yimaadaa oo la yidhahdo maxana noodana kitaabka. Markaas la warnimayoo dalkiini iyo dadkiini ma u shaqayn kartaa, ma u dhaaranaysaa, si dhaba ma u dhaaranaysaa? Markaasaa la dhaarin karaa.
Marka xildhibaanaha maqan oo waxaa la leeyahay.
Ninkana ma ogoli, intana waan dhaarinayaa. Munaafiqnimada ugu weyn weeye, waa munaafiqnimo. Ninka dhaariyaana waa ahlunaar, ninka la dhaartaana waa ahlunaar. Ilaahay xaggiisana kuma bannaano. Dad baa la xaqiray oo kuraastoodii la hor istaagay oo wax alla waxay ahaayeenba loo diiday, oo maantana la doonaya cadkoodii si duuduuba in lagu dhaafiyo. Taasoo kalena meesha kuma jirto. Intaan doorasha dhicin buu Fu'aad Yaasin ka dhawaaqay ninka ra'iisul wasaaraha kursigiisa alla celiyo. Kursiga beel baa leh, beeshu ninkay keensataa leh. Ninku ninka kiis hadduu ku hayo wuu soo bandhigi lahaa. Wax kiisa kuma hayo, wax lagu hakiyaa lama hayo. Siday xabadi Xamar ooga dhici laheed unbuu falkeed ku jiraa, asaga iyo inta xun oo dhan. Taas been maaha. Waxaa soo haray kuraasta Raxweyn laga hor istaagay. Maxaad ba dhaarin badee? Dalkii bara baa maqan, maxaad dhaaraysaa? Maxaad wax dhaarin? Bal hadda aadan soo nimaadne, 70 iyo wamasaa'id xildhibaan baa meesha ka maqan. 16 waxay ku maqan tahay taaka kale oo asla asaga ah. 16-ka gedana waxay ku maqan tahay ra'iisul wasaaraha. 70 iyo wamasaa'iduna waxay ku maqan tahay ra'iisul wasaaraha. Kuwa kalena waxay ku sii maqan yihiin ra'iisul wasaaraha. Qarankii dhannaa waxaa burburiya asagii. Amnigii baan bedelay, gaashaandhigii baan bedelay, garsoorkii baan bedelay, wax un baan bedelay, waan dhaarin haddana. Waa munaafiqnimo, taas looma baahno.
Marka waxaa leedahay dhaarin ma dhici.
Wax Ilaahay ka aqbalayo, wax Ilaahay ka ajiibayo, waxaan ka ogolla midna toona ma jirte. Nimanka dhaaranaya dhaarta kitaabka beenta waa un qandaraase, ha iska dhaartaano, laakiin Soomaaliya ooma. Hadduu is yidhaahda Raxaweynta waad marsiin kartaa, waxba ma marayaan. Soomaaliduna ka ogolaan mayso, ninka Soomaaligana ka ogolaan maayo. Maya, ninkan hadda waa jecleysi baan samaynaya, waa hor istaagaya. Sidaas waa lagu cadaab mutaay. Niyo waxaad yeelaysaa hooshaada niyo, bal Ilaahay ku soo noqo, waddadii xaqayd ku soo noqo. Ra'iisul wasaaraha iyo inta raacdayba waxaa lee waddadii xaqayd ku soo noqda. Assalaamu calaykum.
Ayagoo koramkii uu 200 hadda gaadhsiisan yahay, ma la codayn karaa oo xildhibaano ay maqan yihiin? Dabcan ani waxaan qabaa, horta marka hore waxay ahayd tabashooyinka jira in la xalliyo. Koonfur Galbeedna keligeed gaar uma ahayn mataqaanaa in xildhibaanadeeda la celiyo, walow waxa jira oo lasoo wada doortay ay ahaayeen wax sharci saxa aan ku imaanin oo bulshadii kuraastaas lahayd rabitaankooda aan ku imaanin oo boob ay ahaayeen doorashada dhanba. Balse waxaan qabaa in haddii ay imaan waayaan oo shahaadada ay qaadan waayaan oo ay waxa jira miiska ay soo saari waayaan, waa doorashadu waa dhacaysaa, ma loo joojinayo. Maxaa yeelay fekerka haddeertaan feker Koonfur Galbeed oo dhan isla qabta maaha, waa feker Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ay wataan weeye, oo waxa meesha ay u joogaan oo xildhibaanadii waxay ahayd inay shahaadada doontaan, runtiina laysla arko maamul goboleedyada waxay jira. Dabcanna markaa fiiriso waddanka hadda marxaladda ay dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ay gelisay waa marxalad aad iyo aad u xun. Lama dhihi karo siyaasadda horumaraan ka gaarnay. Waa marxalad aad meesha u liidatay Soomaaliya ee siyaasad maanta aynu marayno. Marka waxaan dhihi lahaa si guud ayaa waxaa doorashadii u wada ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ahayd wax kasta in asaga looga dambeeyo, asagaa mudan oo shaqadaas loo idmaday maalin cad. Tan kale oo ah Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Rooble waxaan dhihi lahaa waa inaad fasaxdo oo ka leexato reer Koonfur Galbeed, maxaa yeelay reer Koonfur Galbeed keligood gaar uma aha. Hal daqiiqa ma 15 daqiiqa 16 xildhibaan Puntland lagu soo doortay. Wixii laga sameeyey Galmudug waa ogeyd, wax dadka dhan isku waafaqsan yihiin ma ahayn. Maadaama aysan ahayn, marka waxaa sharciga in laga leexdo Koonfur Galbeed, sidaasna ay ku dhacdo doorashadii Soomaaliya ay ku dhacdo. Maxaa yeelay laakiin haddii la yidhaahdo 77 xildhibaan ha laga tago Soomaaliya, Soomaaliya dibay usii laabanaysaa maahane hore usii socon mayso. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, wixii aad tabanaysaan isla xalliya, laakiin aragtida iyo shacabka Koonfur Galbeed waxa ay qabaan ha u xayirin, shaksi ha u xayirin. Waa inaad mataqaanaa miiska soo saarto, xildhibaanadan aa keento si loo dhaariyo. Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa guul.
Macquul ma aha dowlad goboleed dhan maqan iyo xildhibaanadiisa maqan in ay ka haraan geediga doorashada. Waxaan ku boorinayaa maamulka Koonfur Galbeed, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka ee SID in ay fiiriyaan xalka mustaqbalka dhow iyo isbeddelka imaan doona beri. Waayo dhallinyaraan nahay, waxbaan ka baranaa waddankan. Ani ahaanteyda waxaan bartaa cilmiga maamulka iyo maareynta iyo siyaasadda. Wuu iquseeyaa arrimahan oo kale, laakiin waxaan ku boorin lahaa mas-uuliyad wadareedka in qof weliba tiisa uu ka soo baxaa. Yacna ra'iisul wasaarahana wuu ku ammaanan yahay kuraasta qaar oo uu xakiyey, yacna sida tusaale ka soo qaad kursiga Hope 068 ama Hope 82, 082, kaas oo degan doorashadiisu ay tahay Hirshabelle, oo guddiga doorashooyinka ay sheegeen inay ku celin doonaan. Waa ku taageersanahay guddiga doorashooyinka inay dhaheen waa lagu cilaabanayaa waan lagu celinaya. Waxaan gabagabadii kusoo gabagabeynaya guddiga doorashooyinka ee FID mas-uuliyadda koowaad waxa qofka dadka ay ku dhacayso waa ayaga. Xafiiska ra'iisul wasaarahana haddii uu doorasho xor iyo xalaal qabtana sumcad, sharaf iyo wuxuu ku yeelanayaa qadarin.
Marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Jubbaland 16 kursi ku maqan, Hirshabelle waxaa ku maqan, Koonfur Galbeed waa ay maqan yihiin xildhibaanada, madaxweynaha waa u diiday inay imaadaan. Midda taagan waxay tahay, dhaarta beri mala qaban karaa?
Dhaarta horta dastuuriyan markaa ka hadalno, xildhibaanadu waa la dhaarin karaa. Haddii la dhaariyana micnaheedu ma aha in kooramka uu buuxsamo oo doorasho la gelaya ma aha. Xildhibaan weliba asagoo xaad shan shan ama laba laba ama saddex saddexa loo dhaarin karaa ahaan, wax oo khalad ma ah. Laakiin waxa ujeeddada ah waxaa waaye, maadaama xildhibaanadii dhan dowlad goboleedka ay ka soo dhammaadaan, waxaa wanaagsan in hal mar la wada dhaariyo. Yacna ee ahaanteeda fikirkeyga waana la wada dhaarin karaa, gooni goonina waa la dhaarin karaa.
Marka baaqaada ugu dambeeya aad gelaysa?
Baaqayga ugu dambeeya waxaa waaye xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka FID iyo qof weliba oo mas-uul ah waa in doorasho daah furan oo cadaalad ah oo sinaan ah ay waddanka ka dhacdo, si aan u helno dowlad mandatekeeda haysata. Yacna waan soo dhoweynayaa qof walba oo siyaasi ah. Waddankan qarash baa ka galay. Qarash ka galay waxaa waaye caqli iyo maskax weeyaan, lacag ma ah. Ani dhallinyara ah, beri mustaqbalaa ka leeyahay waddankan. Jiilba jiilka ka dambayso wuxuu jecel yahay in uu dowladnimo iyo qarannimo iyo qab Soomaaliyeed inaynu keenno. Yacna waa mahadsantihiin Somali Cable sida aad bulshada ugu adeegaysaan, dhallinyarada u wereersanaysaan, waan igu ammaanaya yacna.
Mataqaanaa maaragtay inta meesha isku timid waa iska dhaaran karaan, laakiin waxa ansax ah oo Soomaali mataqaanaa ay u dhan tahay ma aha, sababtoo ah waxaa ka maqan laba qowmiyadoodaa ka maqan. Qowmiyaddii muxuu ahaa oo Raxan Weyn iyo qowmiyaddii kale oo Sada Daarood, labadaba waa ka maqan yihiin. Marka waxaa fiican in mataqaanaa aan la degdegin oo laisla sugo iyo mataqaanaa maaragtay haddii mataqaanaa maaragtay bad la gelayo, hal mar in la isla galay ku fiican tahay, oon badda la isla wada mataqaanaa qolaba mar aysan gelin. Marka aniga arrintaas waxaan u malaynayaa inay mataqaanaa arrin biyadaysa waaye. Wax Soomaalida u dhan tahay, dhaar Soomaalida u dhan tahana ma aha, sababtoo ah Dee dadkaasaa ka maqan 16, waxaa ka maqan Garbaharey ah iyo 77 Raxan Weyne. See waaye marka? Wax dhici kara maaha, absolute minti wax dhici kara maaha. Marka yaanu ma taqaannaa ummadda la iska horkeenin. Waxaa fiican maarata wada ogol ah dadka maarata fudeydka ku shaqaynaya, maarata miisaanka miisaan waa inay yeeshaan oo ma taqaannaa bahasha maarata fawdada laga daayo, masaajidka cayaarta laga daayo.
Waxaa leeyahay 200 iyo ka badan